Oo delivery system leh oo boosta leh aa la qaaliyey, wax kasta waa qaaliyoobeen. Maxaa la sameeyaa marka? Mataqaanaa, haddii hadda eBay aan wax ka dalbado, optional isiinaa. Waxaa lai leeyahay, ma physical dukaan ah ayaan kuu tilmaamnaa oo alaabtii aad dalbatay intaad tagtaad kasoo qaadan, mase delivery money aa bixinaysaa oo gurigaaga lagugu keenaya? Ani waxaan aaminsanahay 100% Soomaaliya in laga samayn karo sidaasoo kale, meelaha waaweyn iyo mall-alka waaweyn ee qaaligaa, dukaamanka iyo dadka iskale in la heshiis lala geli karo. Howlwadaag iyo Hodan waa laba degmo isu saaran. La dhihi karo, okay, mall hebel, dukaan hebel, dukaan hebel, dukaan hebel, saddex dukaan oo cayiman heshiis lagula galo, commissionkooda la siiyo, alaabta qofka loo deliver garayna ee iyaga qabtaan. Qofkan oo identification la imaada, ID-giisa, sawirkiisa ku qoran yahay, oona isleh magacii alaabta lagu soo diray, alagcoo ku dalbada iyo magaca inta ku qoran, alaabtiisa uu qaadan karo. Intay ka jirtaa dukaamanka xaafadda, maaragta, oo caanaha iyo sokorta markay naga dhammaadaan iyo rootiga ilmaha oga soo gadano, delivery ay qabtaan. Aan war idin siiyaa, adduunyadana horey u socotaayo, wixii wanaagsana dee waa layskaga daydaa. Marka anaga Soomaaliya, maadaama waddankeena postal code rasmiya lahayn, ani waxaan qabaa in saasoo kale looga Karima Products hadday dukaan leedahay oo furan, we can trust Karima because Karima has a product, has a maaragta reputation ay leedahay Karima ay ilaashanayso. Karima oo kaleetaa lagu hagaajina alaabta dukaanka Karima laga doonana. Hani saasaan qabaa. Haddaynan jirinna, hadda ganacsada waa fursad kale oy lacag ku samayn karaan iyaga xataa ha loo sheego. Lacagtaasna kambaniga weyn oo laga soo gadayaaba bixinaaya, ma bixinaayo qofkan yar, ma bixinaayo lacagtaas. Waana ka bax, wax kalaa igu soo dhacay.
Aan ku socon karaa, Leyla?
Amino ahaa, habar maca, waa ku socon karta, waana ku salaama.
Waa kaa qaaday adiga iyo abaa Aamino, waa idin salaamay. Liibaan iyo dhammaan dadka meesha ku jiro oo Kariime iyo Hibo u horeeyaan. Salaan kadib, barnaamij fiican aad ka hadlaysaan maanta. Aniga su-aashii aa soo jeedatay hadda ayna weydiisay Hiba, in my experience, maadaama aan dalka anigu aan dhex joogo inta badan, maalin walba developmentiga aanan ku tillaabsanayno, tallaabo tallaabo ula socdo, aan rabaa wax yarna idin iftiimiyo systemka delivery systemka oo adduunka ka jiro, oo maaragtay idinku aad guryihiina adressyadii waxaa leeyihin. Annaga saas maahan, laakiin waxaan samaysanay system yar oo macmal ah, laiskuna kalsoonaan karo, khiyaamo ka imaan karin, at the same time isla xisaabtanna uu ka jiri karo. Marka qofka markuu uu ganacsada yahay ama online service oo business uu leeyahay, ama maaragtay uu shopping mall oo kaleeto ama dukaan kaleeto, whatever uu leeyahay, xataa ilaahu muu dukaanka raashinka ahaado, wuxuu leeyahay waxa la dhaho merchant account. Annaga waa ogtihiin Soomaaliya lacagteena laba nuuc waaye, dollar iyo waxa waaye mobile money. Marka mobile moneyga le la isticmaalaa. In that case marka qofka marka uu isticmaalayo number oo uu yahay ganacsade oo aad lambarkaas EVC ga aa ku dirayso, probability waxaa jiri karta aan badnayn laakiin dhici karta inay scam noqoto, oo qofka lambarkii lacagta ka tuurto, lambarkana uu iska xirto, dibna aa u arki weydo, shirkaduna ay ku adkaato marka maaragtay inay kaaga keento. Marka taasaysa u dhicin, shirkadan Hormuud EVC mobile moneyga Soomaaliya laga isticmaalo guud ahaan haddaa Puntland iyo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya kulligood waxa waaye shirkadaas un waaye, magacyo kala duwan ba ha lahaatee, laakiin lacagaa la isugu diri karaa. Marka waxay sameeyeen, marba haddaa ganacsado tahay, dhowr shuruud baa le maraysaa. Horta waxaad iska diiwaan gelinaysaa liiska, waxaad soo qaadanaysaa ganacsiga gobolka Banaadir, shati baa lagu siinayaa. Shatigaa kabacdi gobolka, maxaa la dhahaa, Salaam Bank iyo Hormuud waxay kuu furayaan merchant account, kaasoo ah account ganacsi, ma ahan bank account, account ganacsi waaye. Accountkaas ganacsi marka waa number yar oo kooban oo qofka marka uu product online ka dalbanayo, click markaad siisid, lacagta aad dirtid, oo wuxuu ku geynayaa keypadka uu geynaya meesha oo maaragtay automatically uu kaasoo saaraya web page ku jirtay, telefoonkaa uu ku dhex keenaya, and then lacagtii baad diraysaa. Deet waxaa kusoo baxaya magacii shirka ganacsigii oo saddexan, shirkadda ganacsiga, maxaan dhahaa, Sacdiya Beauty Product oo kaleeto ama Sacdiya Cosmetics oo kaleeto, whatever ay magaceeda tahay, ama Korima Product. Markay kuusoo baxdo marka waa confirm garaynaysaa, lacagtii baad diraysaa, message baa kuusoo dhacaya kuu xaqiijinaya inaad that merchant account aad u dirtay lacagta.
Marka qofkii ganacsigii aad ka sugaysay marka aad dalbato, messaging ay leeyihiin inta badan applicationada online productska lagu dalbado. Messagingkaasna waad kula xiriiri kartaa. Sidoo kale WhatsApp number baa inta badan ku lifaaqan oo ayadana aad kula xiriiri kartaa haddii aad rabtid inaad kala negotiate garaysid, for example, midabka productiga oo kale ama tirada inta shay aad rabto oo kale iyo waxyaabo oo markaasayti optionska meesha ku jiray aan ka mid ahayn oo kale haddaa rabtid inaad kala hadasho. Sidaas oo messagingkaasaad kula xiriireysaa either the applicationka iska leh ama they have WhatsApp number attached to the application oo aad kala xiriireysid. And again, lacagtaadiina waxaa haysataa reference oo haddii xataa alaabtaas aa weydo aad bangiga dib ugula noqon karto oo aad ku dacwoon karayso. Marka sidaa daraaddeed aysan marna maaragtay dhibaato kaaga imaanin. Ayagu they deliver. Annaga systemkeena marka iska samaysana waxaa waaye, annaga as a customers waxaan ku aaminaynaa inay yihiin ganacsate merchant account leh. Ayagana waxay noogu soo deliver garaynayaan, maadaama aanan anagu guryaheenu address iyo waxaasayta hadda kala qaqabin, qofkaas numberkii uu lacagta kasoo diray baa lagala soo xiriirayaa. Deetana waxaa leeyahay, "Xageen kuugu keennaa?" Wuxuu leeyahay, "Meel heblaayo, isgoyska hebel, jiira hebel, guri hebel. Markaa jiira hebel imaatid isoo wac." Ma garanaysaa? Marka saasaa naga kuu keenaya alaabteena gurigeena anagoo iska joogno. Systemkaas xaal mastuurkaasaa hadda haysanaa, waana ku aflaxna, alxamdulilah, wax dhiba kuma qabno. Waxaa u isticmaalnaa online businessyada dadka u isticmaalo oo aan dukaamanka u furnayn, sida Koriim oo kaleeto iyo dukaamanka oo dhan, hadday ahaan lahayd midka ugu yar ilaa midka ugu weyn. Sidoo kale maqaaxiyadaha cuntada iibiya oo dhan, hoteelada oo dhan. Yani delivery systemkan anaga lacag gooniya noogama baxdo. Qofka inta badan, waxaan dhihi karaa 80% dadka ganacsatada ah ayaa labada doolar ama halka doolar iyo barka bajaajka kuu keenaya ama mooto yaro, mootadan laba lugaaleyda, wiilal yaroo ku ganacsadaa jiro oo delivery maahayn wax kaleba aan ka shaqaysanin. Ganacsiyada ayaga la shaqaysta, ganacsiga meesha ninka iskale ama gabadha iskalena qofay ku kalsoon tahay, ay ayagu macaamil leeyihiin oo ay meelay u tixraacdaan yaqaanaan bay ayagu qudhooda kugu soo dhiibayaan markuu soo deliver garaynayo. Qaar baabuur yaryar oo loogu talagalay delivery inay sameeyaan leh way jiraan, qaar kaleeto oo inta badan isticmaala mootooyinkaas way jiraan. Marka lacagtaas anaga nama saarno, inta badan waxay saaran tahay qofka marka horeyba ku darsanayaanba maaragtay ay kaa iibinayaan productiga aa ka dalbatay. Intaas waxaan rabay inaan idinkaga iftiimiyo delivery systemka oo aan haysano. Abaayo, su-aasheedii ahayd haddii aan cilmigan hadda aan baranayo oo ah skin careka iyo ma arkino shaambooyinkan iyo waxaanay dalkii inaan kusoo noqdo oo aan waxaan rabaa ganacsigaas ka sameeyo. Abaayo, waxaan ku dhihi lahaa aniga, you have a good market. Soomaaliya waxaa waaye wadamada waxay ku jirtaa aan waxyaabo badan ay ka yihiin khaliilka ay ka yihiin. Fursad badan baad haysataa hadday ahaan lahayd min gobol ilaa magaalo. Dadka Soomaaliyeed hadda aad bay social mediaha ay u isticmaalaan. Maanta oo dhan waxaa kasoo horbaxaysa xayeysiimo accessna aysan u lahayn. Taa waxay adi fursad kuu siinaysaa marka waxaas ay arkayaan haddana ay China yaalaan ama America ay yaalaan aysan awoodi karayn ayagu inay helaan, inaa adi u keento oo aad meeshaadii adoo dalkaagii joogtid inaad store weyn inta ka samayso aad ilaa Soomaaliya oo dhan aad u maaragtay u supply garaysa baad awoodi karaysaa. Ani waxaan aaminsanahay dadku way jiraan dad aaminsan Soomaalida gabdhahooda inay maaragtay bleachingka bes lay rabaan, laakiin maadaama aana badan iyo dhibaato badan ay kala kulmeen, hadda waxaa moodaa inay kasoo ilbaxayaan oo gabdho badana hadda waxay sameeyaan organic iyo productyo oo natural ah ay sameeyaan oo skin careka iyo madaxa iyo waxaasiti lacag fiican ayna ka sameeyaan. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, you have a good opportunity. Haka labalabaynin, imaw, wax yar ku bilow haddaa rabtid, wax badan ku bilow haddaa rabtid. Weliba waxaan ku dhihi lahaa haddaa dhaqaalo u haysato, hal mar si fiican inta investment u samaysid, xayeysiimo fiican u samaysatid, sida Aamine iyo Maxamed iyo Liibaan iyo ay uga hadlaayeen digital marketingka, inaad si fiican uga faa'iidaystid sida TikTok iyo Facebook. Dadka iyo Instagramka aadkay u isticmaalaan Soomaalida beled iyo baadiye meesha joogaanba. Inaad digital marketing intaa u samaysid aad maaragtay toos u imaatid oo aad billboards magaalada aad ku dhejisidoo. Waxaan qabnaa xataa shaashado oo wadooyinka ku dheganaan qabnaa oo sida idinka Yurub oo kaleeto oo wax lagu xayeysiiyaan qabnaa oo la kiraysto, billboardyo la kiraystaa jiro oo lagu dhejiyey magaalada. TV waxaan qabnaa aad loo daawado sida Astaan TV oo kaleento. Markaad dalka joogtid oo kale Facebooka xayeysiintaa gashan kartaa, then region Facebook oo kale regional advertisement buu ku sameynaya, regional ad.
For example, ani waddankan jooga inta badan maanta dhan waxaa iisoo baxa xayeysiimaha isbitaalada Xamar ku yaalo oo cusub iyo maaragtay dukaamaka cusub iyo kabaha cusub oo la keenaya iisoo galgalo, laakiin qofka Maraykan joogo anima ila mid noqonayo. Soo meeshiisa saas camaleetay inaa u samaystid social media sites oo maaragtay si fiican loo develop gareey aa u samaystid. I believe ani inay tahay fursad aad u fiican qof kastoo awoodi karo in any idea. Soomaaliya bay ka shaqaynaysaa, any idea, because of waa fresh, wax walba zero aan ka bilaabona, anaga fresh aan nahay. Waa fursado wal badanaa jiro, qofkii dhaqaale iyo maskax iyo isku soo darsado creativity uu ka faa'iideysan karo. Arrinta oo abaayo ay ka hadlaysa aan kusoo gabagabeynaya hadalkeyga oo inaa hadeertaan teknolojiyada loo gudbo. Aamina xadaa hadalkeeda aan dhegeysanayay. Soomaalideen annaga inta badan smart devices aan iska wadanaa, haddana ayagiyaa waxaan ka isticmaalnaa inaan dad ka wacno, inaan YouTube ka fiirsano, inaan dad comment ka caayno ya iyo inaan TikTok kasoo galnaa laga isticmaalo. Lakin there are many aspects oo loo isticmaali karo, not only digital marketing, laakiin xataa wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Maaragtay, xataa awlaadaada aad kula socon kartid oo ku monitor gareyn kartid. Haddaad leedahay shaqaale, aad shaqaalahaaga aad productivity ku samayn kartaan idinkoo aan is ag fadhinin mar walba, haddana aad wada shaqayn kartaan adduunka meel kastoo ka joogtiin ama ganacsi haddaa leedahay. Marka in awarenesskan la badiyo waa soo dhaweynaya aniga. Dadkeena way u baahan yihiin in loo furo saaxada adduunka hadda u socdo teknolojiyadda ah, si ay maaragtay u helaan, because waa skill, ma ahan jaamacad waxa u gelaysid, waa wax hal bil 2 bilood aad ku baran karto haddii aad jaahil ka tahay. Haddii aad marka hore kusoo dhex koraysana, dee waaba iska taqaanaa markaagi horeba. Marka waa idin salaamaya kulligiin. Barnaamij fiicana maanta ka hadlaysaan. Soomaaliyana dee soo dhawaada, wax kasteeto meesha oo ka gadmayaan, dad le gadmaynin bas oo la cuno. Soo dhawaada, waa idin salaam kulligiin.
Aada u mahadsantahay.
Sacdiye Elmi, waa mahadsan tahay habaryar macaan, Allah ku sharfo. Haye Hibo, maxaa kuu baxay?
Leylo iyo gabdhihii iyo Aamino iyo wiilkii, horta dhammaantiin aad baa umahadsan tihiin. 100% aad baa wada mahadsan tihiin. Xaqiiqdii dhiirigelina waa idinka helay. Arrintaana waayo badan baan hadda kusoo jiray, maasha Allah. Bini-aadamkuna waad iska wax badanna waa raajiyay qaabkii maaragtay aan u maaragtay aan soo suuqgelin lahaa productigayga iyo fikirkayga. Anigu waxaan ka bilaabay markaan bilaabaya hawshaan, aniga waxaan lahaan jiray wejiga, waxaan ku lahaan jiray haaro iyo nabro aad u tiro badan. Marka waxaan raadin jiray wax waxaas iga bi'iya. Wax kasta oo aan gacanta u qaado ama aan arkona waa wax kiimika ku jirto, wax nadiifa aan ahayn oo kiimika ku jirto. Marka caro aan ka qaaday kiimikada iyo natural aan u baahnaa wejigaygii hore inaan helo iisoo noqdo ayaa horta igu dhiirigeliyay inaan maaragta hawshaan galo oo aan arrintan aan galo. Haddana waxaan ogahay baahida loo qabo oo aadka loogu baahan yahay. Xaqiiqda wejiga waxaan ku lahaan jirnay nabro aad u tiro badan oo fool xun, markaas soo xasuusta waa naxaa. Haddana waan bartay maadooyinkii baan bartay, maasha Allah. Maadooyinka waxaan bartay wejiyada noocaas loo isticmaalo, waxa saliidda wejiga lee ku qallalan kan kulli oo maaragtay, maasha Allah. Marka waan dareemi karaa baahida waddankeeni looga qabo, laakiin maasha Allah xogaa kule hadda gugaab way gugaabiseen. Anna waan kusii dhiiranaya, insha Allah bismillaahi kariim. Hadda dhowr jeer baan isku dayay inaan inta halkan ku sameeyo aan halkan ka deliver gareeyo, aan wadankii u diro. Sidoo maraakiib baa jirta halkan ka baxda si toosa wadankii u tagto alaabta geysa. Waan ku tashaday, saas ma samaysaayo, saas ma ku bilowdaayo, saas ma samaysaa, laakiin weli ma aanan samayn. Laakiin anaaba waxaan ku rajo weynahay sanadka dambe inaan wadanka ka guuro. Geedigu weligay way igu jiray, waan doonaya inaan guuro, inaan meeshaas maaragtay hawshaas kasii wadano, insha Allah bismillaahi kariim. Waa qaabkaas oo dhan waa raadiyaa onlineka iyo qaabka wax loogu gadi kara iyo qaabkaas iyo dadka waan waraysi badan baan dadka maaragta waan waraystaa, maasha Allah. Aada u mahadsantiin dhammaantiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah Hibo. Ku soco Liiban.
Maya, maasha Allah, xoogaa yaraan ka maqnaay. Marka waa sidaas, qof walba oo maaragtay runtii ganacsi ku jiro, nooc raba ha noqdee, fursad waa inuu maaragtay mar walba ganacsi leeda waxaa u baahan taha macaamiil. Macaamiishaada marka hamigaaga waa inuu noqdo in qof walba dunida ku nool aad yani maaragtay oo macaamiilka macaamiil uu ku noqon karo. Waxaana kaa saacidaya ma taqaannaa waxyaalahan online-ka ah. Hadda dukaamadan tusaale ahaan oo kale waddamadan reer galbeedka ama Maraykan ama Yurub, tusaale ahaan oo kale, dukaan walba dhar lagu iibiyo wuxuu leeyahay qaab online loo iibsado. Macaamiisha intay soo galaan bay ka iibsanayaan, kabacdina ma taqaannaa isha qaab oo boost ahaan oo wixii alaabtii uu geynayaa.
Weliba mataqaan dadka caadi u booqdo iyo dadka online ka gato waxaa badan mararka qaar dadka online-ka mataqaan wax ka gataa badan. Marka gabdhaha haddeer tusaalahaan gabdha badan waxaa maqlaya dhahay ganacsi oo saliido iyo waxyaala noocaas suubiye. Hadday suubiyaan way fududahay, maaragtay, maxaan ku dhahay, xayeysiin yar aad suubsato, kabacdina telefoonkaaga WhatsApp ahaan meesha ku qorto. Qofku hadduu kula soo xiriiro oo kale, maaragtay, sheeg haddii aa gaarsiin karto, tusaale ahaan oo kaleete in alaabtaada qaar haddaa macaamiil badan yeelato oo kale, haddaa tusaale Shiinaha oo kale aad joogto, Soomaaliya waxay geyi kartaa mataqaan dhowr boqol oo xabo. Xaggaas qofku kaasoo dalbadaa, mataqaanaa, qof familkaaga kamid ah wax dhigi kartaa ugeey. Kenya oo kale, meelaha Soomaalida ku badan tahaad mataqaanaa alaabahaaga aad yani geysan kartaa. Gabdhaha Yurub jooga sidoo kale ama wiilashu waxay rabaa ha noqdaan, si lamid a yani mataqaanaa London oo kale ama Ingiriis oo kale xoogaa geysan kartaa, Sweden oo kale, meelaha Soomaalida ay ku nool yihiin. Qofku markuu kaasoo dalbadana mataqaanaa uu WhatsApp ahaan ama qaab online ahaan kula soo xiriiro, haddii aad yani waxaa jira qaab oo yani maxaan ku idhahdaa aad bangi kaar bangiga waxa ku xiri kartaa hadaad rabin xitaa siyaabo kale jiro loo shaqaysto oo sida maaragtay Soomaalidu waxay iska jecel inay wada hadlaan oo kale, telefoonkaaga haddaa meesha ku qorto WhatsAppkaaga, qof intuu kula soo xiriiro alaabtii maaragtay aad u diri kartaa. Marka soo dhawaada. Maxamed gacanta ku taagantaa, soo dhawaada.
Ha, wax yaraa rab inaan ku daro. Waxaa waaye Sacdiyo, walaal Sacdiyo, aad u mahadsan tahay. Saa sheegto waay, waxaa aqaana haddana wiilal ka shaqeeyo onlinekaas wax ku sameeya, dharay gadaan. Marka waxay sameeyaan dharkii qofka markuu dalbadoo kale uu ku arkaayo maxaa Facebook ama social media ku arkaayo, medium ama large markuu dalbado way qaadayaan. Waxay kaloo la qaadayaan, for example, markuu medium dalbado large ku darayaan. Meeshay markay tagaan qofkii wixii arko wuxuu dhihi karaa oo kale, for example, ani shaatiga waa iga yaryahay ama fanaanda waa igu weynta oo kale. Isla same time waxay haayaan sizekii ku xigay haayaan. Marka wax aad u fiican ay sameeyeen. Waxaa af Carabi waxaa la dhahaa alxaajatu umul ikhtiraac. Markii problem ku hayo qof wax maskaxdiisa kusoo dhacayo. Marka customkaas la sameeyey oo delivery aad u fiican, laakiin waa meelaha kale aad joogno 10 days aa leedahay in lagaa celiyo, lagu soo qaado. Marka wiilashaasi daasi aad maxaa timekaasi aad u bayqaamiyeen. Marka qof kasta waxyaabaha gada ama dharka gadana waxaa kula talin inuu saas sameeyo.
Weliba Maxamedow, weliba abow raalli ah adaa ku watee. Weliba waxaa kaloo jiro idinka ilaaway, waxaa kaloo idinka ilaaway kuwii waxaa idin sheegay ma aho ayaga ganacsatada ahaayoo productiga iibinayay, nuucay doonta ha ahaato, ama dhar ama raashin ama maqaaxi ama waxay rabto. Waxaa jira wiilal kaleeto ayagana la imaada creativity oo hadda aad loo aaminay oo dadku marka kowda hore ku cusbaayeen oo ah ayagu sida maaragtay Amazon oo kaleeto iska dheh, yacni inkastoo saas is u weyneyn, laakiin ayagu waxba ma haystaan. Waxay iibiyaan laakiin productyada magaalada yaallo dhan bay iibiyaan. So dukaamanka oo dhan waxay la soo gelayaan supermarketyada iyo shopping mallada iyo waxa oo dhan bay waxay commission heshiis kula jiraan. Web waxay samaysteen application si fiican u hagaagsan. Deeto maxaa waxay productyadii dhan aa ku jira marka from toothbrush ilaa yani wixii ugu weynaa aa ku jiro, laptop oo mobile oo you name it, ma garanaysaa, dhar, kabo, whatever. Marka wiilashaas ayagu waa dalbatay, waxay kaaga keenayaan marka dukaankee ayagu meesha kasoo geliyeen. Marka horeento deliverygooda ayaga isku qabo, waxa dhan ayaga isku qaba. Commission waxay ku leeyihiin marka dadka ay wax u giibinayaan. Waa online market, laakiin ayaga productiga ma lahan. Suuqa soo maraa jiro, iib geeyaa jiro. Waa laga tegay, haddana waxaa loo gudbay kirooyinkii. Awalka hore waa ogeen dulaala Xamar wareegi jiray, ma ogtahay, oo xaafad kasta hal dulaalay lahaan jirta guryaha kireeyo. Applicationaa loo sameeyeyba oo guryaha lagu kala kiraysto. So guriga aad kiraysanaysa meesha awal inta lagu wirfiyo, duhurkii lagu lugaysiiyo, lagu soo tusiyo inta qolow yahay iyo inta jikow leeyahay, waxaas male. Meesha kuugu jira, deegaankuu ku yaalo, lacagta lagu kireynaayo, inta qolow yahay, musqulaha oo yahay, musawiradii aa kuugu jiraan. So adigoo og already laamiga inta u jiro waxa dhan adoo og a maaragtay meeshaa ka kiraysanaysaa. Guryihii la iibsanayay sidoo kaleet waa lagu sameeyey. Dhulalka banaanka ka ah magaalooda iyo dhulalka bannaan oo la iibsanayo meeshaa ka helaysaa. Marka somehow annaga ma nihin too advanced like idinka wadamada joogtaan.
Alaabta iska celinaysid xataa.
Alaabta celiska, thank you so much. Anaa kaleetaan rabo, Europe aan ka imaaday, for example, apartmentiyaan kiraysay, alaabaan soo gatay, fadhi iyo jiif iyo waxaan soo gatay, 6 bilood 5 bilood kabacdi waa ka laabanayaa. So alaabti ma taadinayo maho, waa gelinaa le bes. Qolada marka oo iskale applicationkaas oo suuqaas iskale commission ay qaadanaysaa. Meeshaan gelinaya halkaasaa alaabtii fadhigan $1,200 aan ka bixiyey, for example, $800 aan isaga gadooyaa, 6 months aan ku noolaay, soo ma u baahni, ma garanaysaa? Halkaasaan gelinaya. Frinjitera i yaala ma rabi, mid ka weynaan rabaa inaan soo gato or Baahi ma ii hayso, lacagtii aan u baahanahay meeshaan gelinaya, waa laiga iibsanaya. Marka somehow annaga wax yaroo waxaan samaysanay, system yaroo oo macbil ah, laakiin nagu filan. Dadka ee Soomaaliyeed teknolojiyada aaday xoogaa ay ugu firfircoon yihiin markay usoo jeestaan, laakiin waxaan u baahannahay kaliya inaan directive maaragtay fiican annagana inteena kuley hadda wax ka fahansanaan, dhinaca positiveka aan kusii ijiheyno. Soo dhawaada, intaan ku dirira. Maxamed, raalli ahaa, waa kaa dhex galay.
Mama, it's good, it's good, dhib malaha. Saa sheegto, market place la dhahaa, waxyaabahaas dhan lagu gada, sax waaye. Waxaa kaloo jirto qisooyin marka laga hadlayo marketingka. Shirkad waxaa jirta oo kabaha sameyso. Marka mid kamid ee dadka oo u shaqeynaya customerka waxay u dirtay wadamo oo wadamada iska hooseeyo. Marka waxay rabtay marka inay kabahaas geesi rabtay dadkaas tusto. Marka dadka degan wadankaasi ama tuuladaasi kaba dhan maba isticmaalaynin, kaba la'aan iska cararayeen. Ninkii uu soo arkay, observation kusoo sameeyey, shirkadii kusoo laabtay, wuxuu dhahay, "No, meeshaasoo dhahay opportunitygeeda zero waa," dhahay, dadkaas kaba dhan ma isticmaalaan. Laakiin dadka oo shirkadda maamulka dad waxay ahaayeen aad u caqli badan, creativity u leh. Qof kale direen. Qofkii kale markay direen oo shirkadii meeshii tagay, tuuladii ama wadankii, wuu soo fiiriyey, wuxuu arkay inaa shirkad kaba dhan ka jirin meesha, dadkiina kaba la'aan yihiin. Markuu soo laabtay wuxuu dhahay meeshaas in laga faa'iido, dhahay, waa 100%. Marka markasta waxaa fiican qofka mindsetkiisa inuu bedelo oo negativeka positiveka ka fiiriya, I mean. Marka qof kasta, Soomaaliya waa open market waaye, qof kasta fikrad haysta inuu tago, fikradiisa soo tijaabiyo. Haddii laa samax Allah, Ilaahay ma qadar, haddii soconi weyse xataa waxaa ka baranaysaa tajribo, experience ka helaysaa, network ka baranaysaa, dad badan kasoo baranaysaa. Marka qof kasta waxaa aaminsanaha oo Soomaali ah, hadda meesha aan joogno dhalinyarada qaar oo kale markaa la sheekaysanayno waxay ku leeyihiin, "No, Soomaali see ama dadka dhan businessman ay ku leeyihiin, see ku noqotay businesska? Ma baratiin, ma master ma ka wadatiin?" Waxaa dhaha qofka laga yaabo inuu gobol iska joogo, basic xisaabta iyo luqadda markuu barto already business sameeyo. Marka maskaxdaas waa leenahay, qof kastana ha ku fikiro in productigiisa ama serviceka adduunka dhan oo ka iibiyo, adduunka dhan ka iibisa isku day. Haddaad garanin xataa luqadda, qof luqad yaara, luqad yaqaana hire kareyso.